بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. أما بعد، guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud iyo kooxihiisa, marti sharafta, lejan Mulki, lejan Nasro, meediyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay markii guddiga fulinta iyo kooxaha ay i idmadeen inaan naqdo 3 sano dhiman inaan si dhamaystiro xiriirka ciyaaraha fudud. Taasina waxaa ka dambeysay kadib kusimihii hore ee xiriirka ciyaaraha fudud waxaa xilka loogu qaaday waa tashi la'aan. Guddiga fulinta go'aanada isaga keligiis ayaa gaari jiray, wax uma sheegi jirin. Marka safar la aadayo Olombikada, xiriirka ciyaaraha fudud wuxuu sameyn jiray tartan ayuu qaban jiray. Saddexda ciyaartooy oo saacadda fiican ayaa la soo xuli jiray. Kadib wareeg labaad ayaa la sameyn jiray. Kadib ciyaartooyga ugu saacadda qurxan, saacadda fiican ayaa la xuli jiray si daacadanimo ah. Sanadkan ma dhicin. Tan labaad, xiriirkan wuxuu leeyahay macalimiin oo khabiir expert 30 sano ka hor, 50 sano shaqey jiray, Macalin Cabdi Guuleed, Macalin Cajab. Nasiib uma yeelan ciyaartooy 4 sano, 5 sano ay tababaraayeen in maanta nin kale oo guddi xiriir kale ka ah inuu macalin ku baxo. Taas ayaa keentay xiriirka markay arkeen guddiga fulinta, sidaas ayaa lagu qaaday kusimihii, maxaa la lahaa, xiriirka ciyaaraha fudud. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda isboortiga, gaar ahaan wasiirka isboortiga iyo agaasimihiisa waaxda isboortiga, Macalin Saacid, wasiir Maxamed Bare. Waxaan leenahay shaqo fiican ayaa qabatay. Ra-iisul wasaarahan waxaan leenahay, ra-iisul wasaarow, waxaa ishaartay wasiir qurux badan. Meeshan dad ayaa xoog ku haystay muddo 30, 40 sano ah. Meesha xiriirkan ma u baahna xiriir, waxa waaye furan waaye, open waaye. Aniga waxaan ballan qaadaa marka u horeyso in aan garoonkaas dayactiro anigoo kaashanayo wasaaraddeeda iyo dowladda federaalka. Waxaa kaloo ballan qaadaa oo hadda muddo hal sano tartan ma dhicin, wax la qabta ma lahan. Xiriirka ciyaaraha fudud ma ahan orod oo keliya, waxaa jirta boodinta sare, boodinta hoose, waa badan yihiin. Marka aniga hadda xooga aan saara waxaa waaye in ciyaarto guddi aan sameyno gobolada aado. Ciyaartooyda atleticada waxaa laga socdaa gobolada tegeyna, guddi aan sameynaynaa. Muqdisho keligeeda ma ka dhiceyso, insha Allah gobolada ayaa la tegi doonaa, guddi aan sameynaynaa, isbedel ayaa dhici doono. Transparent waa xiriirka ciyaaraha fudud. Nin walbo oo sporti eh, legend eh, xiriirkan waa u furan yahay wada tashigiisa. Waxaan rabaa si qaasa in inta ugu salaamo legend Cabdibila Cabdi, macalin Jaamac Karaaciin, macalin Cabdi Guuleed, macalin Cajab. Waxaan leenahay meeshaan waa idin baahan tahay, annaga diyaaraan inahay. Waxaa tihiin expertiga, waxaan yahanaa respecti, waan soo dhaweynayna insha Allah. Waxaan qaban doonaa isbuucyadan soo socda insha Allah ay annagoo kaashin wasaaradda isboortiga ciyaarihii dugsiyada. Kadib waxaanoo adar qorsheysan inaan qabano ciyaarihii degmooyinka. 2 bil kadib waxaanoo qorsheysan inaan qabano ciyaarihii gobolada. Gobolada xagga ayaa lagu soo qaban doonaa, degmo degmo ayaa lagu soo qaban doonaa. Ciyaartooy qualified ka ah gobolada xagga laga soo wadaa, inta anaga casuumino inta la keenaa. Ciyaaraha fudud waxay noqonaa ciyaaro transparent ah. Waxaan inta uu ballanqaadaa iyo bulshada isboortiga jecel tartan kasta oo la qabanayo inay wasaaradda goobjoog ka ahaato ee tale iyo tusaale ku lahaato. Annagana waxaa diyaar u nahay wasaaradda inaan la shaqeyno. Dowlad la'aan nin socon kara ma laha. Aniga hadda kula hadlaya ciyaartooy xulka qarankan ahaan jiray. Kadib waxaan noqday macalinka xulka qaranka. Kadib waxaan noqday macalinka macalimiinta. Haddana waxaa ay kusmaha guddoomiyaha. Nin waxaa ahay wax fahmi karo, dareemi kara ciyaartooyda. Ciyaartooyda atleticada ma ahan sida kubadda cagta iyo kubadda koleyga ma ahan. Ciyaartooyda atleticada ma ahan mid qabiil lagu xuli karo ma ahan. Waa wax cad eh, meeshaasaa la imaanaa, dadkay arkayaan, transparent waaye. Wixii hore mugdiga ashunka adduunka maanta way dhamaatay. Waxaan rajaynayaa guddiga fulinta iyo dhammaan baa waxaan leenahay igu soo duceeya. Xilkan xil oo adag waaye, keligii ma qaadi karin. Waxaan ka codsanayaa inaad la shaqaysaan. Rasuulku wuxuu yidhi washaawirhum fi lamri. Nabi Maxamed ma dhihin, Ilah wuxuu leeyahay dadka la shuuro waa la yidhi. Maxamed, Nabi Maxamed isagoo go'aan iska leh oo qaadan kara waxaa yidhi washaawirhum fi lamri, aa la yidhi dadkan asxaabta eh la shuurow. Marka ani waxaan ballan qaadaa inaa watashigiina aan qaadan doono, go'aan keligii aan gaareynin. Wax kastoo dhacay xiriirka dhacaya transparent waaye, wasaaradda way ogaa doontaa. Aad u mahadsantihiin guddiga fulinta. Dastuurkana wuxuu qabaa in qofkii xiriir ka mid ah qodob sagaalaad iyo qodob sideed dhigaa, haddii shaksi ka mid ah xiriirka oo sameeyo qalad ama ku xadgudub, wuxuu ku waynaa xubintiisa xiriirnimada ah. Marka waxaan leenahay guddiga xiriirka ciyaaraha fudud iyo kooxaha waa mahadsantihiin. Median waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Maanta waxaa diyaar naga ah in xiriirka ciyaaraha fudud oo dhici doono isbeddel weyn, insha Allah, oo gaari doono Soomaaliya. Tan labaad, markii aan qaban ciyaaraha gobolada, waxaan samayn doonaa wadamada Aasiya iyo Africa, Australia, Latin America. Waxaan samayn guddiya aan samayn doonaa, insha Allah. Ciyaartooyda xagga jirna muwaadin waaye, kilibkoodaan raadin doonaa. Nin walba oo dibadda joogana xiriirka waa furan yahay, cid iskale ma lahan. Waa raadin doonaa, guddiya aan samayn doonaa, waa magacaabi doonaa Africa, Aasiya iyo America iyo Australia iyo Carabta kulli guddiya aan samayn doonaa, insha Allah. Ciyaartooyda xagga joogta qualified ah, qualification, insha Allah, xaqay u leeyihiin inay qayb galaan, insha Allah. Marka xiriirkan wuxuu noqonayaa xiriir furan, cid kastoo furan.
Anigoo ah tababarayaashii xulka qaranka ee ciyaaraha fudud, muddo dheerna ahaa, macallimiintii ugu taariikhda dheeraana ahaa ilaa 76-dii abtinow macallin baan ahaa. Xiriir aanan la soo shaqaynin ma jirin, xiriir walba waa la soo shaqeeyey. Xiriirka ciyaaraha fudud waxyaabo uu maaragtay aanu ku kici jirin baa hadda dhacay. Xiriirka ciyaaraha fudud wasaaradda isboortigana wuu la shaqayn jiray, cid kasta oo horumarka isboortiga jecelna wuu la shaqayn jiray. Beryahan dambe waxaa soo korodhay in talo in yari iska goosato oo say doonto ka yeesho, oo haddii xul qaran la xerayo xitaa go'aanka ay gaadhaan kaga saaraan, kay doonaanna soo geliyaan, macallinku wax go'aana aanu ku lahayn. Taasi waxay nagu dhalisay niyad xumo. Markay taasi dhacday, waa tii wasaaraddu ay joojisay, guddoomiyihii ay ka joojisay ciyaaraha fudud shaqadii. Runtii annagu aad baanu uga xumaanay. Xumaatadaasina wax kale ma ahayne, waxaanu u arkaynay cid hoggaanka ay ku jirto cid buuxin kartaa oo kale inaysan jirin wixii meesha looga tegey. Marka xiriirka ciyaaraha fududi waa xiriirka keliya ee calanka meel kasta geyn kara, meel walbana tegi kara. Haddii macallinkiisii la xaqiro oo ninkii ciyaartoyga ahaa meel cidlaa lagu tuuro, waa niyad xumo. Kii soo socdayna ma imanayo, kii joogayna waa ka tegaya. Maxaa yeelay orodku wuu iska dhib badan yahay, kuma qancin kartid ninka maalin walba inuu ordo oo intaasoo kilomitir ordo. Wuxuu ka jecel yahay inuu in yar ordo. Marka ninka intaas aanu ku khasbayno oo intaa gelinayno oo isla ummadda Soomaaliyeed wax u keeno oo haddana cidlo looga tegaya, waa iska dhibaato. Ninkan hadda maanti dhowto falku ka dhacay oo looga tegey meesha cidlada ah, anigu waxaana ninkii ka keenay gobolka Sanaag baan ka keenay. Waxaan u arkayay nin magaca Soomaaliyeed meel gaadhsiin kara oo keeni kara ayaan u arkaynay. Xeradan afarta jardiina ku taalla ciyaartoygii ku xereysnaa buu ka mid ahaa, waa laga saaray. Markii dambena waxaanu isku daynay bal inay ciyaartooygooda ay iskaga dhex jiraan, waa loo diiday inay ku jiraan. Maantana waad arkayseen calankii Soomaaliya meeluu geeyey. Anigu markaan soo kaxaynayay inuu mooraal xumo iyo niyad xumo ka qaado kaxayntayda oo meel cidlaa looga kaco uma soo kaxaynayn, inuu ummadda Soomaaliyeed ka farxiyo isaguna uu farxo baan u soo kaxaynayn. Nin kasta oo ciyaartooya oo ku sugan dalka inuu sidaasoo kale isna looga farxiyo, isna uu ummadda iyo calanka kor u qaado ayay ahayd. Waa tii ay dhacday in guddoomiyihii hore laga joojiyo. Fadhi baanu yeelannay haddaanu naadiyada ahayn oo wax dooranayey. Waxaanu dooranay guddoomiyaha hadda jooga oo si ku meel gaara, Mustaf baanu u dooranay. Mustaf waa ka hadda ballan qaadayey waxa uu qabanayo waa sidii aanu ku aqoon jirnay xiriirka, laakiin nin meesha loo dhiibay oo aan qofna talagelinaynin, macallin talagelinaynin, xubnaha kale ee jecel ee maaragtay ciyaaraha fudud kor u kacaan aan meel gaadhsiinaynin, nin la tashanaya ayaa meeshii soo galay. Marka si gaara inaanu ataago ma rabo. Waxaan doonaynaa sidaa wanaagsan ee u socotay wasiirkuna u gartay inuu noola fahmo. Qof aanu gaar goonni u jecelnahay ma jirno, qof walba shaqada uu qabanayo iyo wax soo saarkiisaan ku jecelnahay. Wixii xiriirka ciyaaraha fudud kor u qaadaya, ummadda Soomaaliyeed ka farxinayana inay qabtaan, annagu waa ku taageeraynaa, waana ku taageersannahay. Guddiga fulinta iyo xubnaha xiriirka naadiyada heerka koowaad jidkaa ay mareenna aad baan ugu hambalyeynayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamaa dhammaan guddiyada, guddoomiyaasha kooxaha, meediyaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan maanta isugu nimid aan ka sheegaynaa, haddaan anoo ku hadlaayo magaca kooxaha, guddoomiyaasha kooxaha ee ciyaaraha fudud, in annaga aan Ku raacsannahay ama ku faraxsannahay garashadii annaga ama aragtidii aan soo jeedinay, aan ugu dhiibanay kusime guddoomiye Mustaf, wasaaradda isboortiga, dhalinyarada isboortiga iyo wasiirkeeda ee nagula raaceen ee fikirkeenii noo ajiibeen. Aadaan horta ugu mahad celinaa wasiirka iyo wasaaraddiisii wada shaqeynta ee nala shaqeeyeen. Annagaan u dhiibanay Mustaf, waana dadka ay ka go'do inay wax u dhiibaan ama xil ka qaadaan, waa dadkii ay ka furantay ama ay ka xirantaan nahay. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay maadaama hoos u dhac weyn sanadkii lasoo dhaafay uu dhacay, aan ciyaarihii wixii dhicin, annagana aan taas darteedii aan shirka ugula yeelanay, aan uga qaadnay kusamihii hore, aan Mustaf ugu dhiibnay si aan u dardargelino. Wasaaraddana way nala garatay iyo wasiirkeeda, aadaan ugu mahad celinayna. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha ballanqaadkiisii waan aragnay inuu dardargeliyay, nin wax ka yaqaano waaye oo fahansan oo wax badanna ku dhex jiray. Annagana waxaan jecelnahay mar walbaba inaan kor u qaadno xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu horsocodkii aan bilaawayno, wixii dib noogu soo dhacayna waa nooleyn doonaa. Wasaaradda iyo wasiirkeedana aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.